Iigu horreysay ee aan arko irdaha taliska xukunka haya iyo kuwa mucaaradka oo kala xiran. Siyaasadda Soomaaliya si kasta oo loo kala rayi duwan yahay albaabadu way isu furnaayeen oo waa la wada hadli jiray, laakiin kooxdii Farmaajo waxay la keli ahaayeen in ay taladu laba qof oo keli ku koobnayd oo dadkii intiisii kale oo idilna irdaha ka ooteen. Taasi waxay keentay in maadaama siyaasadda la ciidameeyey ay saraakiisha ciidanku awood yeesheen, iyaguna noqdeen kuwa fariimaha u kala gudbiya siyaasiyiinta, iyagoo sidii ay doonaan labada dhinac ugu dhiga, kana dhaadhiciya dhan kasta in uu kan kale weerar ku soo yahay, si uu cabsi iyo welwel uu kan kale ka qabo ugu jiro. Shirkii Hotel Decale shir ujeedkiisu ahaa in midowda musharaxiinta iyo Rooble is-afgarad iyo isfahan ka gaaraan muranka doorashooyinka, loogana hadlo weerarkii lagu qaaday labada madaxweyne iyo siyaasiyiintii iyo shacabkii lagu weeraray iyagoo dibadbaxaya ayaa lagu qabtay Hotel Decale dhammaadkii bishii Febraayo 2021. Casuumadda waxaa fidiyey ra'iisul wasaare Rooble, dabcan, waxayna ahayd mid lasoo faray. Madaxweynayaasha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish oo duqa magaalada Muqdisho ahaa iyo midowda musharaxiinta. Furitaankii shirka waxaa nagu wehliyey xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo nagu dhiirigeliyey in aan shirka natiijo wax ku ool ah ka soo saarno, heshiisna ku gaarno. 296 dhankayaga waxaa miiska soo saarnay: 1, in saraakiishii ku lugta lahayd weeraradii lagu qaaday Hotel Maida oo ay madaxweyne iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka deganayeen iyo kuwii ka dambeeyey in mudaaharaadkii la rasaaseeyo. 2, in mas-uuliyadda amniga laga wareejiyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday, loona wareejiyo xukuumadda xilgaarsiinta ee ra'iisul wasaaraha madaxda ka yahay. 3, in la furo saaxadda siyaasadda oo aan la hor istaagin kulamada siyaasadeed, dibadbaxyada, caburinta, cagajuglaynta iyo cadaadiskana la joojiyo. 4, in midowda musharaxiinta laga qaybgeliyo wadahadallada doorashooyinka, xilka amnigana laga wareejiyo madaxtooyada. Xaaladdu way kacsan tahay, dadkuna waa kala shakisan yahay. Suuqa iyo baraha warbaahinta bulshada ayaa lagu faafiyey martiqaadka Rooble waa siriq loo dhigay xubnaha midowda musharaxiinta. Markii xabad lagu dili waayey, siriq kale oo lagu sumayn rabo ayaa loo dhigay, waana martiqaadka Rooble fidiyey. Waxaa arrinkan sii xoojiyey in kulan aan bilo ka hor la qaadanay mid ka mid ah madaxda Midowda Afrika uu noogu sheegay in qorshayaasha madaxtooyada ay ka mid yihiin in nala sumeeyo, cabsidaasna way jirtay. Weliba wuxuu ahaa nin sirdoonka dalkiisa xil weyn ka soo qabtay. Dood ayaa ka dhalatay sida laga yeelayo qadada uu rasiil wasaaruhu nagu martiqaaday. Ragga qaar waxay soo jeediyeen in aan afka la saarin ee laga cudurdaarto, qaarna waxay yidhaahdeen mar haddii ay iyaguba cunayaan, inaguna yaynaan ka cabsan, waa ku godob dhaqanka Soomaalida in cunto laguu martiqaaday aad diido. Mid ka mid ah madaxweynayaashii ayaa yidhi, aniga naftayda wiilka madaxda ka ah habmaamuska ra'iisul wasaaraha ayaan xalay la hadlay oo aan ku ini naga habi waxa meesha lagu karinayo, ilaa maanta ayuuna isha ku hayay. Tanina waa markii iigu horreysay ee aan arko Soomaali sidaa u kala shakisan, 297 ka baqaysa in cuntada la isku sumeeyo. Go'aan la iskuma raacin. Markii miiska qadada la tegay, ragga qaar waxa ay sheegteen in ay sooman yihiin, qaarna way cuneen. Maalinkii koowaad shirku si fiican ayuu u furmay, waxaa la isla ogolaaday ajandaha shirka. Waxaa la qabtay guddi isku dhaf ah oo baara weeraradii madaxweynayaasha iyo mudaaharaadka, waxaana la isku raacay in dowladdu ay ogolaato dibadbaxyada soo socda, saaxadda siyaasaddana furto. Laakiin maalinkii labaad ayaa la isku mari waayey in amniga laga wareejiyo xukuumadda iyo in midowgu qayb ka noqdo wadahadallada doorashooyinka, maadaama ay mucaaradkii dalka matelayaan. Waa la isku mari waayey, laakiin waxyaabihii habeenkaa iigu xanuunka badnaa ayaa ahaa in Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere, oo ahaa wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka, shirka wakiil uga ahaa Fahad iyo Farmaajo. Wuxuu Rooble ku adkaystay in uu shirka fadhiyo. Wuxuu saaray dhammaan wasiiradii kale oo idil, laakiin isaga wuu ku adkaystay. Mar walba oo aan Rooble qodob isku afgaranno wuxuu leeyahay waa fiican tahay, ii suga, Cabdiraxmaan ayaa lasoo tashanayaa. Maadaama ra'iisul wasaaraha lasii xijinayay, waxaa aad la isugu dayay in shirkaas wax uun ka soo baxaan oo aan la oran waa lagu kala tegay, islamarkaana aysan diiwaanka gelin. Rag intaas leeg oo isku deegaan matalaad isku ah ayaa heshiis gaari waayey. Rooble mar kasta oo aan gooni ula faqo wuxuu lahaa, Cabdiraxmaanow walaalow, adiga iyo Cabdiraxmaan Dheere isa soo fahma nooh. Waxaan ku lahaa, war Cabdiraxmaan waa nin dhalinyaro ah oo adiga wasiir dowlo ku ah ee go'aanka adiga ayaa iska leh. Cabdiraxmaan Dheere markii aan u tagana wuxuu igu lahaa, aniga fariin qaade ayaan ahay, wixii la iigu soo jawaabo ayaana Rooble u gudbiyaa. Cabdiraxmaan wuxuu toos ula xiriirayay Fahad Yaasiin. Wuxuu kaloo ku celcelinayay, war nimanka xukunka haysta toos ula hadla, wakhti ha isaga luminina, Rooble ma jiro go'aan uu gaari karaaye. Waxay ku sii dhowaatay saqdhexe, wax natiijo ahna waa ka soo naasa caddaan waayeen shirkii, halkii ayaa lagu kala 298 tegey. Shir jarayd oo aan saddexdii habeennimo ku dhowaad qabanay oo aan anigu ka hadlay ayaan ku sheegay sababaha fashilka keenay in ay ahayd in aan maalmahan oo idinla shirsanayn nin go'aan iyo talo toona lahayn oo fariimaha taleefanka loogu soo diro.
Go'aankii Saadaq John 12 Abriil 2021, waxaan shir ku lahayn hoyga Sheekh Shariif oo 10 ka barqanimo ayaan ku ballansanayn. Intii aan sii socday ayaa la ii soo diray muuqaalka shir jaraa'id oo uu qabtay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo leh baarlamaanku muddo kordhin ma samayn karo ee dalka doorasho ha loo jiheeyo. Aad ayaan ula yaabay, mar waxaan is iri ninka hadlaya armuusan Saadaq ahayn oo qof loo ekeysiiyey uu yahay. Madaxweyne Sheekh Shariif oo isna dhegaysanaya ayaan u galay. Madaxweyne, waxaan maxay yihiin? Xasan Cali Khayre ayaa nagu soo biiray, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan iska warsanay haddii ay jirtay cid wax ka ogayd falka uu Saadaq ku kacay. Qof walba la yaab iyo fajac ayay ku ahayd. Xasan Khayre ayaa sheegay inuu maalmihii lasoo dhaafay oo idin la hadlayay, kuna dhiirigelinayay in uu kasoo tago Farmaajo iyo kooxdiisa, wax kale oo intaa dhaafsiisanna lama uusan wadaagin. Waxaanu aad isu weydiinay in uu Saadaq halkiisa kusii adkaysan karayo in kale. Dad badan ayaa tuhunsanaa in Saadaq ay dowlado kale la ogaayeen falka uu ku kacay oo uusan keligiis go'aansan. Wax yar kadib, taliyihii ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa Saadaq xilkii ka qaaday, waxaana lagu bedelay Farxaan Maxamed Aadan, Farxaan Qaroole, waxaana la amray in Saadaq lasoo xiro. Waxaa durbana soo gaartay fariin odhanaysa ninkii Saadaq ahaa difaac aybu idinka doonayaa. Taasi waxay muujinaysaa in go'aanka Saadaq uu ahaa mid laablakac ah oo aan abaabul iyo xirfad ku dhisnayn. Ciidankii ilaalada noo ahaa ayaa hoygiisa loo diray si ay u daafacaan. Waxaa kala shakiyey 299 ciidankii ilaalada ii ahaa iyo kuwii Saadaq John, maadaama John hogaaminayay raggii hoygayga soo weeraray 17/2017kii. Sidaas ayay ku soo laabteen ciidankii aan isaga in ay garab istaagaan ugu diray. Darbaaxo weyn ayay ku ahayd kooxdii talada haysay ee Farmaajo iyo rajiimkiisa, sababtoo ah Saadaq John wuxuu ahaa ninka ay u adeegsadaan caburinta iyo baacsiga mucaaradka iyo dadka iyaga ka aragtida duwan. Farmaajo markii uu talada la wareegay wuxuu isbeddel xoog leh ku sameeyey talisyada ciidanka militariga, booliska iyo nabad sugidda. Hoggaanka talis kasta wuxuu u dhiibay dhalinyaro isaga daacad u ah oo uu awood iyo dhaqaale isugu daray. Ciidan kasta wuxuu kasii samaystay guuto si gaar ah uu carbistay. Tusaale ahaan, militariga wuxuu xoogga isugu geeyey guutada Gorgor, booliskana Haramcad, halka uu hay-adda nabad sugidda ka samaystay Duufaan. Guutooyinkaas dhammaantood wuxuu ugu talagalay cadaadinta iyo maquuninta mucaaradka Muqdisho ku sugan ee siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo maamulada dowlad goboleedyada kasoo horjeeda. Wuxuu kaloo isu dhiibay maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya si uu uga gacansiiyo soo khuduucinta maamulka Jubbaland iyo Somaliland, isagoo ku talagalay in uu godoomiyo Puntland. Saadaq John wuxuu lafdhabar u ahaa ciidanka booliiska, gaar ahaa guutada Haramcad ee caburinta iyo cadaadinta qaabilsanayd. Culaysku kuma ekayn ka hor imaanshiyihiisa oo keli ah ee wuxuu Farmaajo ka cabsi qabay in uu dhalinyarada kale ee deegaanka u badan ee talisyada kala duwan ee ciidankana ku jira uu ka duufsado. Aragti gaabni ayay ahayd in xoog ciidan lagu qabsado dal Soomaaliya oo kale ah oo ay daacadnimada qabiilka iyo deegaanku weli ka xoogan tahay midda dowladda loo hayo. Ciidanku waxay weli ku dhex jiraan dadkooda oo xeryo gooni ah ma degana. Waxay dhegaystaan idaacadaha iyo doodaha siyaasadeed ee dalka ka socda. Waxay maqlayaan dhiilada iyo cabbaynta qabiilka. Waxay u nugul yihiin tabashada dadkooda iyo deegaankooda. 300 Saadaq John oo ahaa tiirka udubdhexaadka u ah dhanka amniga iyo awood ku muquuninta mucaaradka ayaa irid weyn ku ballaqay Farmaajo iyo rajiimkiisa. Waxaa kasii horreeyey Ruux Xasan Cali Khayre oo ku ballaqay ilin kale oo kaga aadaana dhanka farsamada maamulka iyo la macaamilka beesha caalamka. Wakhtiyo isku xiga ayay milkiilashayaashii rajiimka Farmaajo iyo Fahad waxay waayeen kookihii iyo kaashayeerigii maqaayada uga shaqaysanayay, taasoo ahayd bilowgii burburkii maqaaxidii labada nin ay badrooniyada ka ahaayeen. Beesha caalamku waxa ay aad u dhibsanayeen dib u dhaca doorashooyinka. Muddo waxa ay iska dhigayeen in ay dhinacyada dhexdhexaad u yihiin oo darafyada dhan si isku mid ah ayay ula hadlayeen. Laakiin markii madaxweyne Farmaajo uu muddo kordhinta samaystay, hoos ayay u dhigeen la macaamilka Villa Soomaaliya oo waddamo waaweyn ee reer galbeedka ahi arrinka muddo dheeraysiga aad ayay uga soo horjeedeen. Muddo kordhinta ka hor, intii lagu jiray wadahadallada doorashooyinka, beesha caalamku dhanka kooxda xilka haysa ayay u janjeereen oo annaga waxaa naloo arkayay niman colaad iyo dagaal doonaya oo aan doorasho doonayn. Laakiin ugu dambayn waxaa soo baxday wixii aan ka digaynay ee ahaa in Farmaajo uu muddo kordhin u socdo. Dagaalkii Abriil, midowda musharaxiintu markii ay arkeen in muddo kordhintii la sameeyey oo kooxdii xilka haysay ay ku indho cad yihiin, waxaan samaynay dhaqdhaqaaq kadib markii aan helnay abaabul naga dhan ah tiyo duulaan nagu soo wajahan. Maadaama aan hal aag wada deganayn, waxaan ku heshiinay intii aan ku urursanaan lahayn hal aag oo ay sahlan tahay in la ku gudoomiyo ama ugaarsado in aan magaalada isku fidino oo uu gofiba meel ka dego. Dhaqdhaqaaqyadaas markii aan samaynay oo musharax weliba meel degay ayaa waxaa bilowday in saraakiishii dhallinyarada ahaa ee 301 rajiimka talada haya naaxiyeen ay madaxdii rajiimka u gudbiyaan in aan annaga duulan ku nahay iyaga. Si taa la mid ah ayay noo soo gaarsiinayeen fariimo iyo xog sheegaysa in Farmaajo iyo raggiisu ay nagu soo maqan yihiin. Labada dhinac ayay dab ka dhex shidayeen si ay iyagu u noqdaan qolada ugu muhiimsan ee baahida ugu badan loo qabo mar walba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay weerarka ku bilaabeen.
25042021 ayay xaafadda Marinayo ee waqooyiga Muqdisho, iyadoo ay bil Ramadaan ay tahay, dagaal culus ku qaadeen ciidanka Gorgor, Haramcad iyo Duufaan oo dhammaantood loo carbiyey caburinta iyo cadaadinta mucaaradka. Ujeedka ayaa ahaa in nolol iyo geeri midkood lagu soo qabto madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed dalka wuu ka maqnaa, wuxuuna nooga cudurdaartay in hooyadii oo xanuunsan uu dalka Imaaraadka Carabta ku booqanayo. Inkastoo aysan ahayn xilli rag isku lafa dirirayaa iska tagaan, haddana waxaa dareenka sii xoojinayay warar la isla dhex marayo magaalada oo sheegaya in Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay wada hadallo hoose yeesheen. Si kasta ay tahayba, waxaa galab casarkii ah isoo wacay madaxweyne Xasan Sheekh oo xabaddu si xoog leh dushiisa u saaran tahay, aadna loogu dhow yahay hoygiisa. Waxaa ila joogay xaruntayda xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa. Waxay ahayd casar gaab. Madaxweynuhu wuxuu aad uga sheegtay oo weerarka ku socda uga darnaa dacaayad uu sheegay ay ka faafiyeen rag uu magacaabay ka tirsanaa midowda mushaxiinta, kuwaasoo ku eedeeyey inuu isagu weerarka bilaabay, beesha caalamkana arrinkaas ku dhex faafiyey. Wuxuu iga codsaday in aan magaca midowga ku soo saaro qoraal lagu cambaaraynayo weerarka, laguna sheegayo in Farmaajo uu isaga weerarka ku soo qaaday. Wuxuu kaloo iga codsaday in si weerarka ku socda uga fududaado aag kale laga furo dagaal. Way adkayd in qoraalkaas lasoo saaro oo la isla helo dhammaan midowda mushaxiinta, laakiin waxaan ku heshiinay taas beddelkeeda in isagu tweet ama qoraal Facebook ka qoro sida wax u dhaceen, kadibna aan anagu sii qaadno qoraalkiisa oo si 302 xoogan warbaahinta gudaha iyo dibaddaba loogu baahiyo. Waxaan u ballan qaaday in aag kale lagu furayo si culayska looga dulqaado. Xarunta aan markaa u guuray waxay ahayd meel aan ka fogayn tan afar kuna dhow guri uu horay u deganaan jiray madaxweyne hore Cabdiqaasim Salaad. Jenaraal Yuusuf Siyaas Indhacadde oo ahaa nin khibrad weyn u leh dagaalka magaalada ayaan ka talo weydiiyey sida culayska looga qaadi karo madaxweyne Xasan Sheekh. Nin horay ugu diyaarsanaa ayuu ahaaye, wuxuu durbadiiba aagga ku daadiyey biro gano dhaadheer leh oo gawaarida dagaalka lugaha ka banjarinaya, wuxuuna aaggii isugu keenay ciidan ku filan in ay jidgooyo ku sameeyaan ururka ugu xoogan ciidan Gorgor oo gurmad rogaal celis ah ugu socda hoyga madaxweyne Xasan Sheekh. Dagaal qaatay ku dhowaad 5 saacadood ayaa aagga Cabdiqaasim ka socday. Xildhibaan Mahad Salaad oo isagu abaabulka xooggiisa kaalin mug weyn ku lahaa ayaa aagga ku sugnaa, habeenkiina waxaa ku soo biiray Saadaq John. Dhanka hotel Wehliye ilaa iyo aagga Sayidkana waxaa xiray ciidan daacad u ahaa ra'iisul wasaare Xasan Khayre. Waxaa kala xirmay isu gurmadkii ciidankii weerarka qaadayey, ciidamo kale oo gurmad ahina waxay u yimaadeen Xasan Sheekh. Diyaarsanaa ayuu ahaaye, wuxuu durbadiiba aagga ku daadiyey biro gano dhaadheer leh oo gawaarida dagaalka lugaha ka banjarinaya, wuxuuna aaggii isugu keenay ciidan ku filan in ay jidgooyo ku sameeyaan ururka ugu xoogan ciidan Gorgor oo gurmad rogaal celis ah ugu socda hoyga madaxweyne Xasan Sheekh. Dagaal qaatay ku dhowaad 5 saacadood ayaa aagga Cabdiqaasim ka socday. Xildhibaan Mahad Salaad oo isagu abaabulka xooggiisa kaalin mug weyn ku lahaa ayaa aagga ku sugnaa, habeenkiina waxaa ku soo biiray Saadaq John. Dhanka hotel Wehliye ilaa iyo aagga Sayidkana waxaa xiray ciidan daacad u ahaa ra'iisul wasaare Xasan Khayre. Waxaa kala xirmay isu gurmadkii ciidankii weerarka qaadayey, ciidamo kale oo gurmad ahina waxay u yimaadeen Xasan Sheekh. Halkaas waxaa ku dhicisoobay weerarka uu Farmaajo doonayay in uu ku soo afjaro ragga mucaaradka ah ee Muqdisho ku sugan. Xilli ay ku aadan tahay hal hal ka habeennimo ama 5 saac ayuu isoo wacay Rooble. Taleefanka kama qaban oo aad ayaan ugu xanaaqsanaa. Nin aan isku fiicannahay oo la taliyayaashiisa ka mid ah ayaa ii soo wacay. Markii aan ka qabtayna Rooble ayaa ila hadlay. Wuxuuna yidhi, Cabdiraxmaanow, dagaalka ha la joojiyo. Waxaan ku dhahay, ra'iisul wasaare, dagaalka idinka ayaa soo qaaday, ma hadda ayaadna leedahay dagaalka ha la joojiyo? Markaasna ciidanka taabacsanaa kooxda xukunka haysa waa laga tabarroonaaday, ciidankii Badbaado Qaran waxa ay gaareen ilaa Caga Dhiig oo madaxtooyada hoosteeda ah. Rooble, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa Farmaajo u tagay. Waxa ay ku dhaheen arrintu gacanta ayay ka baxday oo talo fara kuma jirto. Waxayna 303 saddexdoodu soo saareen war saxaafadeed ay leeyihiin muddo kordhinta ma ogolin. Madaxweynahana waxaan kula talinaynaa inuu ka noqdo. Farmaajo habeen xilli dambe ayuu isna shir jaraa'id qabtay uu ka laabtay muddo kororsigii. Sidaas ayay xaaladii ku degtay. Hardankii doorashada markii albaabadii kale ka soo xirmeen, Farmaajo doorashada ogolaaday, ayay guddigii doorashada sidii ay rabeen u soo qorteen, shaqaalihii dowladda iyo dad hay-adda nabad sugidda ka tirsan ayayna ka soo buuxiyeen. Midowga Musharaxiintu waa ay iska diideen liiska. Waxaanu sheegnay in dad ka tirsan hay-adda nabad sugidda NISA iyo taageerayaal Farmaajo ay u badan yihiin dadka guddiyada doorashada loo magacaabay, taasna aanaan aqbali karin oo ay in la bedelo tahay dadkaas. Muran iyo dood dheer oo toddobaadyo qaatay kadib waxay ogoladeen in liiska dib loogu noqdo, midowguna uu soo gudbiyo dadka uu ku tuhunsan yahay in ay NISA ka tirsan yihiin ama shaqaale dowladeed yihiin.